Madaxweyne Farmaajo ayaa maanta guul muuqata ka gaaray doorashadii aqalka sare ee reer waqooyiga oo wejigeedii labaad lagu doortay shan xubnood. Xubnaha soo baxay oo ah sidaan warbixinteennii hore ku saadaalinay ayaa u badan kuwa la hubo inay dhanka Farmaajo yihiin iyo kuwo xoogaa tuhna uu ku jiro, balse mucaaradku aanay saamayn badan ku lahayn. Shantii kursi ee maanta la doortay, kursiga koowaad waxaa ku soo baxay Siciid Cabdi Xuseen. Waa markii labaad ee isla kursigan loo doorto, kaas oo uu ku fadhiyey 4tii sane ee lasoo dhaafay. Waa nin furan oo aan 100% kooxda Farmaajo wada sheegan karin, laakiin iyaga ayuu ugu dhow yahay dhammaan dhinacyada siyaasadda. Kooxda madaxweyne Farmaajo wakhti badan iskama gelin kursigan oo mar walba la ogaa inuu Siciid ku soo laaban doono, tiiyoo la sheegay inay ballan hore u taallay Siciid iyo dhinaca madaxweyne Farmaajo. Kursiga labaad waxaa ku soo baxday Naciime Xasan Garweyne. Waxay ka adkaatay Mune Cumar Xasan oo kursigan ku fadhisay 4tii sane ee lasoo dhaafay. Waxaa dhalay siyaasi hore oo wasiir ka ahaan jiray Somaliland, sidoo kalena mar soo noqday ku-xigeenka duqa magaalada Muqdisho. Naciimo waxay ka tirsan tahay xafiiska ra'iisul wasaare ku-xigeenka Mahdi Qadar Guuleed. Kursigan waxa uu Farmaajo rabay inuu markii hore ku dhiso Sucaad Xasan, laakiin Mahdi Guuleed ayaa ku soo qanciyey inay dhisaan Naciime Xasan Garweyne. Kursiga saddexaad waxaa ku soo baxay Axmed Maxamed Siciid Irbad. Ninkan wuxuu markii hore taagnaa meel mucaaradka u dhow, laakiin Farmaajo ayaa markii dambe kaar ka saartay kadib markii uu ogaaday inuusan dhismi karin Xasan Cabdigaas oo ka mid ahaa musharaxiintii lagu soo qoro kursigan, balse xalay ka haray tartanka. Dhinaca Farmaajo ayuu hadda maray kursigan, walow Irbad uu fahamsan yahay sidii uu markii hore ahaa qorshaha madaxweyne Farmaajo. Kursiga afaraad ee maanta la doortay waxaa ku soo baxay Axmed Ibraahim Maxamed Abwaan Qorane. Ninkan waa midka uu Farmaajo ugu kalsoonida badan yahay xubnaha maanta soo baxay. Waa abwaan si weyn looga yaqaano deegaanada Somaliland. Kursiga shanaad waxaa ku soo baxday Deeqa Xasan Xuseen oo iyadoo kursigani ku fadhisay 4tii sane ee lasoo dhaafay. Deeqa waxaa caawisay inuu shalay soo baxay Brofesor Cabdi Ismaaciil Samatar oo ay jufo hoose wadaagaan gabadhii la tartami lahayd ee Hodan. Sheekada Deeqo waa ka duwan tahay musharaxiinta kale. Kooxda Farmaajo oo ay markii hore ka tirsanayd ayaa ka tegey, waxayna rabeen inay Hodan dhisaan si uu meesha uga baxo Brofesor Cabdi Ismaaciil Samatar. Laakiin markii ay arkeen in kursiga Samatar uu soo horreeyo oo aan la hakin karin, ayay dib ugu laabteen Deeqo. Xubnaha reer waqooyigu waxay sheegeen in Deeqo iyo kooxda Farmaajo heshiiyeen oo ay xalay iyada dhisayeen, laakiin lama oga sida ay niyad ahaan isku noqon doonaan, maadaama ay markii hore ka shaqaynayeen inay bixiyaan. Natiijada maanta waa dhoolatus ka duwan sawaxankii shalay. Kooxda madaxweyne Farmaajo ayaa maanta miisaan culus ku muujisay doorashada aqalka sare ee reer waqooyiga. Tani waxay macno weyn u yeelaysaa loolanka aqalka, iyadoo dhinaca kale rajo soo nooleyna u samaynaysa hamiga uu Farmaajo ku doonayo inuu mar labaad ku maamulo Soomaaliya. Maxay kula taadi?